Dadka baraha bulshada ka difaaca ee u ololeeya baalasha ay khadka ku duushaa yaa waxay yihiin in cuqdadaysan, in carabma ah, in caruur ah, in waalwaalan iyo 40 jiradii uu wiilku sheegay ee aan aqoonta lahayn. Waxaa intaa dheer yani fashilka kale xukuumaddu ay samaysay, waa loo sheegsheegayaa wiilkan, bal inuu Jigjiga jooga iska daa, inuu maxaanku dhahay la qaaday, gaari lagu qaaday oo meelaha intii la geeyey lacag lagula heshiiyey. Wiilka waxaa lagu haystay waa Heego. Heegana inuunaba aqoonin baa laga yaabaa ka yar, waayo magaalo ma soo gelin. Heegana duur kama jirin, magaalooyinka siba Jigjigi iyo gobolladun bay ka jirtay.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale ee Cabdiraxmaan. Bal waxaad nooga warbixisaa ninkii Cabdiyare ahaa ee dhowaan kasoo hadlay Marsin iyo mataqaanaaye buurti halkuu dagaalkoodii marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiyare, Caliyare dhe horta, Caliyare iyo buurta dagaal xun baa dhex maray. Caliyare madfac labaad buu soo tuuray intii muuqaalkeennii ka dambeysay. Caliyare wuxuu dul maray, uu ka hadlay, uu sii adkaystay muuqaalkiisii iyo mowqifkiisii iyo wixii uu markii horeba ka hadlay iyo mahmahayuu raaciyey. Saddex halku dheg buuna ku soo daray muuqaalkiisii. Buurtina way la dagaalantay, ciyaal bay u dirtay fara badan oo jiliin xun oo waxbaan jilaynaa intay yidhaheen fashilan oo ree Jigjiga ah, oo la yidhi tuulooyin sheegta, weliba tuulooyinuu ka soo jeedo ama maxaan ku dhahay kuhayb ah ninka isaga ee Caliyare ah. Dhalinyaradaas waxaa ka mid a nin hebel Cabdinaasir, Maxamed Cabdinaasir muu yidhi adigu Faasliin nin lagu naanayso oo ree Jigjiga ah oo Jigjiga jooga hadda, waqti xaadirkan Jigjiga jooga, oo intii maryo jeexjeexan loo xidhay oo ul loo dhiibay oo magaalada Jigjiga laga saaray oo geedadkan caligaroobka la dhaho ama garanwaaga dabada loo geliyo uu ka soo jeedsaday, la yidhi jil nin ari la jooga oo mobeel lagaga soo duubay oo xageed joogtaay oo ari baan la joogaayo, waxaan joogaa baadiyaha Shilaabo oo haye bal khadka maxaad kala socotayoo ninkaasaan Caliyare ee madaxweynaha wax ka sheegay baan la hadlayaayo. Nin aad u fashilan buu ahaa ninkaas. Waxaa intaa dheer yani fashilka kale xukuumaddu ay samaysay, waa loo sheegsheegayaa wiilkan, bal inuu Jigjiga jooga iska daa, inuu maxaanku dhahay la qaaday, gaari lagu qaaday oo meelaha intii la geeyey lacag lagula heshiiyey, iyadana waa dhankeeda. Taagiibaa haddana wixii loo dhiibay baa loo sheegsheegayaa intuu kala garan waaya nabadgelyada kor laga dhihi oo kuwii usoo dhiibo aad moodo. Ta kale wiilkuu yar sasan yahay, wuxuuna u sasan yahay qaab yar khalkhalsan oo aad moodo inay ciidan ay qaadeen. Xogaha qaar ay soo gaadhayaa waxay sheegayaan inay isaga ama suurtagalkaba ah lala heshiiyey, dhaqaale lagula heshiiyey inuu de wiilkaas soo bareejeeyo. Waxaa iyaduna suuragala inuu isaguun caanimo raadis ahaayo uu qorshahaas dee qolyahan cayaanka baraha bulshada dowladdu ama buurta difaacdaayey ay islahaayeen idinkuna xoogaa dee wax shaqadiinii qabsaday iska dhiga, isaguna uu yar caanimo raadis ahaa, in dhaqaale lagula heshiiyeyna wax dhici karta. Laakiin si kastooy tahayba muuqaal fashilan baa laga soo duubay oo aan isla haysanin. Mobailkan laabsalaaxa anu ma aqaanee, waxaa la sheegaya in taaladii sayidka laga dhigay dahab yuu ku odhan. Anu ma arkine. Madaxweynahani waa nin waxbartay, waa nin wejile, waa nin kan ah. Kii horena nin annaga reerkanaga iyo wiilka reerkoodii baa dhameeyey. Adu wax noocaas oo fara badan oo qulub uu sameeyey. Waa madfacay buurta tuurtay oo fashilan. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh in ilmo yaroo saqiira oo maxaan ku dhahay 10 iyo ilaadaas jira ay dowladdii dhannayd baraha bulshada kula dagaalanto, in ilmahaas haddana intaas oo cayayaan intii la kiciyo inay u jawaabaan, bal haddana muuqaalo lasoo duubay isagii lagu jilayo oo loogu jawaabayo. Ari baan la joogaa nin maqaayadan shaha ninka 24 saac fadhiya uu yidhaahdo waxaan joogaa Shilaabo oo waxaan ahay kan oo hebel hebel Falastiin. Xataa nin la garan waayi ma ah, waa nin la garanayo 24-ka saac ka shaqeeya meheradahan suuqa ah. Waxaa kaloo intaa dheer ciyaal baa lasoo ururiyey kubad ciyaaraya fara badan, ku yar baa isna loo geeyo gaari lagu wado aragto. Markaasaa madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow. Dan wuxuu ku dhihi ma laami baad laadihiin, ma maxay baad laadihiin, ma iskuullaad laadihiin? Maya, isku dhijis baan rabnaa. Dee hortay oo reerihiin u kala doonta, ma waxaad tihiin, ma qaxooti baad tihiin? Taasna waxay ahayd madfacay diyaarisay oo dowladdu diyaarisay. Marka xukuumaddii wiilkii yaraa haddaa hal iyo labay kala joogaan.
Laba gooloo xunxun bay ku dayday labadiiba, laakiin way ku fashilmeen, wayna ku ceebaysan yihiin. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, laga yaxyaxo, laga xishoodo. In kolkii hore baraha bulshada looga jawaabaa wax laga xishoodo ahayd oo wax lala yaabo ahayd. Wiilka yarana muuqaalkiisu qadiyad muunan khusaynine, iska fani unbuu ahaa, wax un loo daawanayo, iska riwaayad ilmaha yar hadli ogidiisa unbuu ahaa. In wixii ay dowladdii qadiyad u fahanto oo dowladdii ay kura diyaariso, ay Jigjiga ka diyaarisay, geed intii dabada loo geliyo oo uu kasoo horjeedsado isagoo ul sidan u haysta inuu dhaho, maxaan ku dhahay, wiilkii baan u jawaabayaa, oo nin Jigjiga dhexdeeda laga qaaday oo Jigjiga fiideeda la geeyey uu dhaho ninkii baan u jawaabayaa, oo intii mobile xun lagaga soo duubo kadibna uu sidaas magaaladiisii loogu soo celiyo, waa wax laga xishoodo oo aad iyo aad la yaab u leh. Waa un waxyaabaha yacni kasyarida iyo dhallaannimada dowladeenna. Dowladeennu ruux kastoo dhalaan iyadaa ka dhallaansan, ruux kastoo caranan iyadaa ka caransan, ruux kastoo caqli gaaban iyadaa ka caqli gaaban. Waayo dadka baraha bulshada ka difaaca intaaba ah, dadka baraha bulshada ka difaaca ee u ololeeya baalasha ay khadka ku duushaa yaa waxay yihiin in cuqdadaysan, in carama ah, in caruur ah, in waalwaalan iyo 40 jiradii uu wiilku sheegay ee aan aqoonta lahayn. Intaa markii la isku darayba waxay noqotay dowladdii inay mar walba ku fashilanto wixii baraha bulshada brobaganda ka hortagitaan ama difaacid ahayd. Haddii dowladda la difaacayo waxa wanaagsan ha lagu difaaco, haddii dowladda brobaganda loo buunbuuninayo waxa wanaagsan ha loogu buunbuuniyo, runta ha loogu sheego. Way jiraan dad yar oo dowladda baraha bulshada inay ka difaacaan mushahar ku qaato, haddana shaatigoodu yar dhowrsoon yahay, laakiin intooda badan waa dad xaarka budhka ku dhufta. Dadka budhka xaarka ku dhufanayana waxaa kow ka ah dadka dowladda sumcadeeda dilaya, iyadoo kolka horeba laga yaabo inayna sumcad saas lahayn, haddana dowladda sumcadeeda dilaya, waxa ay difaacayaanna ceebaynaya. Inay hadda ilmaha yaree 15 jirka ay isugu wada tagaan oo yuu ku yidhaahdaan goolkii u weynaa ay iska dhaliyeen buu ahaa. Goolka labaad ee ka darankii ay iska dhaliyeenna waxaa weeye inay kura intay ururiyaan, Jigjiga dhexdeeda ka ururiyaan, oo ay labada fiidood uga kala bixiyaan oy gawaadhidooda ku qaadaan, inay dhahaan usoo jawaabay idinkoo adhi la jooga. Adhi baan la joogaa, adhiba male, muxuu adhi la joogi? Ninkan kalaata ka shaqeeya baashi adhi ma uu laha, adhina lama uu joogo. Taasina waa ceebaha fashilan. Marka dowladda iyo ciyaalka ee baraha bulshada ka difaaca waxaan dhihi lahaa, war xishooda oo waxyaaba aan lagaba jawaabin baa jiree, waxyaabahaasoo kale ha ka jawaabina, hana u ordina, hana garab ordina, idinkuna gool ha iska dhalinina. Marka dagaalkii Caliyare iyo dowladdu wuxuu ku dambeeyey inay dowladdu laba gool iska dhalisay, Caliyarena inuu laba gool ka dhaliyey, afartaa iyo baabaha baa lagu kala joogaa hadda.
Sababta maxay tahay ay baraha bulshada ugu adkeysan weyde ee hadduu ciroola ka hadliyo, hadduu saqiir ka hadlaba ay hal mar usoo wada jeedsato, ku xil haya iyo ku si dadban dowladda ula shaqeeyaba? Sababtaas maxay tahay?
Dowladdu hal mid oo faa'iide le baa jirta, inay baraha bulshada ku xidhantahay faa'iiday leedahay. Oo hadda Cabdi Dhimbil oo kale markii yuu lagu yidhi way kasoo jawaabtay isla markiiba. Khasaaraha kale ee baraha bulshada inay ku xidhnaata ay leedahay dowladduna waxa weeye ruuxii saa wax uga sheega uma adkaysan karto. Hal dhaliila haddii lasoo qoro uma adkaysan karto, iyadii dhanayd baa dagaal wada gelaysa. Dowladdu waxay dagaal u gashay sidii maalintii ay nimankii argixisada ahaa xadka soo weerareen oo kale, qaabkii ay dagaalka u gashay oo kale, yaa isbedelkeeda iyo hadalhaynteeda uu dagaalku ahaa. Kan yari hadda markuu muuqaalka Marsin agteeda ka soo duubay, Marsin agteeda ayaan dhihina, Bambaasu ka soo duubay, waa magaalo weyn. Waxaa marka taa lagu caddayn karaa dowladdan waa dowlad Facebook ku timid, dagaalka isku xoreysay Facebook buu ahaa iyo internet. Dagaalkay meesha ku qabsatay inteesu ahaa, kay meesha ku haysatay intaa weeye, ka brobagandada ee lagu difaaca intaa weeye. Laakiin kiibaa weli dhaliilalahoo goolal badan bay iska dhaliyaan. Goolashaa marka ay iska dhalinayaan yaa mar walba dhaawaca u weyn soo gaadhsiiya. Hadda mayna ahaynba inay wiilka u jawaabaan, in la bogaadiyey ahayd, in loo yeedhay ahayd, in yacni yay ahayd. Wiilkiibaa yuu lagu yidhi. Waxaan arkayay wiilka waxaa lagu haystay waa Heego. Heegana inuunaba aqoonin baa laga yaabaa ka yar, waayo magaalo ma soo gelin. Heegana duur kama jirin, magaalooyinka siba Jigjigi iyo gobolladun bay ka jirtay. Waa Heegaa laleeyahay. Dadka soo qoraya wiilka inuu Heega yahay kusoo qoraya waa guddoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka Heego oo funaanad iyagoo qaba, oo gudoomiyaha gobolka maxay ee Heego, gudoomiyaha Qabridahare Heego, gudoomiyaha Shaygooshe Heego, gudoomiyaha Fiiqe Heego, ka Gunagade ee Heego, funaanadihii bay wada qabaan. Iyagoo funaanadihii wada qaba oo haddana systemkan la daaqayo oo ka mid oo madax xafiiseedii iyo ka ahaa gudoomiye degmayaal ka ah, Iyo wiilkii yaraa ee duurka joogay halihiisa raacanayeen, heega waxay tahay ba aqoonin bay leeyihiin. Waa heego, waa heega siqiira, heegada siqiirkii waa gaalo, waxaasaa la dhurayaa. Heega ka dambay direen baa ahaa, ka dambay meesha gaadhsiiyeen yaa heegaha. Kan heegaba ma soo gaadhin, waagay heega jirtay kani tabarba ma lahan yari. Marka dowladdu intay isleedahay isdifaac, iyadu yayna isgowricin. Toorri bay isla daba ordaysaa, kolley isgelgelinaysa, iyadaa isgelgelinaysa, caloosha iska soo ridin aan dhihi lahaa. Kaa yare Cali ana waan salaamaya, abwaanka wax ka soo duubayna waan salaamaya, abwaan Shilka. Cali iyo abwaankuba meel fiican bay joogaan. Waxaan leeyahay noolaada oo jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.